Oo naagtan waxay leedahay adina waa kula heshiinaa, ninkaagana waa caynaa. Aqli miyaa waxaas?
Ha, maya, taas qoysaa tihiin. Qoysnimo waa qalad, qoysnimo waa qalad.
Ah, dhegeyso.
Ha, adna maadaama qof cadaytaa dhaawac xun aa soo gaaro, aniga aan ka naxay, ani xataa ma ogol inay furo, sababtoo ah sawirkaasoo kale waxay raadinayaan waa dadka, ma fahamta, faarku dhiigliyaasha. Marka qof dumar oo cad weeye, si xun aa dhaawac u soo gaaray.
Daahirow, gabadhani waa iska
Maxkamaddiina.
Haa.
Okay, maxkamadda berita aan sugno. Markii maxkamadda waxay soo kala dhahda kadibna aniga aan hawshaas galo, wixii kaa maqanna aan kaga qaado ayaga, adigii asagana aan labadiina aan meelada kala barsiiyo. Haddii maxkamadda kala saari weyso, aniga aan kala saaro.
Ninkaas.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Berito maa maxkamaddiina?
Haa.
Okay, maxkamadda berita aan sugno. Markii maxkamadda waxay soo kala dhahda kadibna aniga aan hawshaas galo, wixii kaa maqanna aan kaga qaado ayaga, adigii asagana aan labadiina aan meelada kala barsiiyo haddii.
Maalin kaloo qurux badan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxa ka haraaba iska yar. Waxaan rabaa muuqaalkan inta dambe waa ku maqli doontiin Adna Hena iyo gabadhii ay isdagaaleen oo Malaysia oo waraysi dheera laga qaaday oo yimid maxkamadda Daahir Calasow. Inta dambe ku daawan doontiin. Xalay waa dhegeystay koley labadooda. Hadda maanta waxay leeyihiin maxkamad dacwada laga gudbiyey, booliska loogu yeeray. Dagaalka markuu dhacay labadooda booliska kaxeeyey.
U qanciso ninkeedana waa la dagaala iyadoo la heshiina inta ka shaqaysaa waa naag doqona markaasi.
Maya hee, 10 meeloo kaleetaa iskugu imaanay oo iskula soo aragnay.
Fiiri, waa inay naagtu ninkeeda difaaca kartaa.
Maxaa?
Fiiri, taasaa u qalad, ha fahmin.
Waxaa iigu daran inta labadooda waxay dheheen uuraan leenahay, Islaam uur leh oo dagaalamay. Kow, Adna iyo gabadha markaa waraysiga dhageystay si fiican, Adna waa maqli doontaa. New gabadhan waa dulmiley, xaqiiqatan gabadhan waa dulmiley. Waxay taagan tahay Adna waa la heshiinaa, laakiin ninkeeda waa cayna. Adnana waxay tiri ninkeyga intay caynayso dartiisaan ula dagaalo dhaafi maayo. Caqli xumadaada, nin naagtiis midna waa cayna, midna waa la heshiina, xaggee ka dhacday?
Xalana arooskan waa la igu shirqoolay. Anigii fiitaa la ii keenay, waxaana ii keentay gabadha walaash, gabadha aroosaysay walaasheed baa ii keentay infiintada.
Laakiin maxay hadda kugu dhifteen marka intaas ka badan dhacday?
Aniga adna koodii horeeto waa ark.
Ninka ragga waa kan xaaskiisa markuu dhib ama qof uu soo weeraro difaaca. Gabadhana waa tan ninkeeda markii gabar sidaan oo kale dulmiley ah ay soo weerarto ay ka difaacdo, ilin asaga gabar la dagaalami ma la gogoosan maa soo ma ogid. Calaa xaal, maanta maxkamada loo kaxeeyay, balan bay leeyihiin. Shalay way markii dagaalku u dhacay habeen hor waa la kaxeeyey, booliska ribood baa laga qoray, maantana ballan bay leeyihiin. Bal dhibkaas oo dhan isgeliyeen. Laakiin markaan fiiriyey gabadhan YouTube-keeda hadda galay.
Moobeelkeeda sanka iiga dhufata awoobe.
Mobilkeeda san kaga dhifatay. Okay, waayahay. Dagaalkiini wuxuu la xiriiraa waxa YouTube ku jira mise arrin kalaa jirta?
Yaa.
Dagaal.
Meelo badan ay ka hadlaysa fiidiyooyo ayada leeda lasoo qaataan arkay. Aadna iyo saxaafin bay ku socotaa bis. Qofka laba mar video hal mar waa laga bixin karaa reaction oo meesha waa lagu kala kacsan karaa, laakiin 24 saac ninkii aflagaadaynay islaantii ku dhegantay. Haddana waxay meesha lasoo fadhiisatay ninka waa wada karbaashkiisa, laakiin ayadu waa leeshiina.
Kan 10 reer dham, cunugii, ayeeyadii, awoowihii, aabihii, xaaskii, wixii isku wada tageen. And then guess what? Weli kamerada way soo fadhiisan kartaa, laakiin abaay cadeey she cannot.
She did, because she's a liar, manipulator. It's the awowo for me. We're not dying with you.
Jamila waxaa
Adnana waxay tiri aniga ninkayga qof caaynayo dhaafi ma, wayna ku saxan tahay. Shalay waxaan dhahay Adna markay gacanta qaado way qaldan tahay, oo gabadha maxay gacanta ugu qaaday, maxay ayada dagaal ugu bilowday? Ileen waaba mid kibran oo ma aqaan macaan doonba Ma wax kalay rabtaa? Ma meeshay ku kala kacsane? Ugu yaraan 30 fiideo way ka samaysay. Inteed ku aragtay qoys 30 fiideo oo cay ah laga sameeyey? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War carruurta haddaa iska soo ridinaa nasiib leedihiin. Waxay tahay islaamaan wada xaamilada ahoo dagaalka ku wada jiro maanta iyo maxkamadda waaye. Adna dhaawaca soo gaaray, kaamarada xataa ma aysan furanin. Sanka iyo gacanta iyo wejiga meelo badan wax ka soo gaareen. Mobile ay ku garaacday gabadhana, mobile ku dhufatay. Adna iyadana kab miya, boorso miya, mobile miya, iyadana waxbay ku dhufatay. Marka gabadhan wax dhaawaco saas oo ka muuqday ma leheen, maadaama qof madow ay ahayd. Adnana waxay tiri wax badana ay gaaray. Horta qofka madow iyo qofka cad isku mid maa mogta. Qofka hadduu madow yahay, balaayo dhan hadday ku dhacdo, wax walboo soo gaaro, alxamdulilah, maqaarkaas madow waa qarsaa. Laakiin dadka cad sanka meel walba koley daahirna way tustay, sii sheegaysa dhaawacyo waaweynaa ku yaal.
Adna soo dhowow ow.
Barays.
Adna soo dhowow.
Boorsadaa wata madowda ah xagga maan ku tuuray.
Awow, waa dhowahay.
Dadka kale dhan muud gala. Awowe, waa lagu soo dacweeyey.
Haye.
Hoos ma naga dhegaysanaysay mise haddaan kuu soo bilaabaa?
Wax kasta waa maqlaay.
Okay, waaya. Gabadhan waxay tiri way i dishay, dahabna waa iga maqan yahay.
Haye.
Way i dishay, dahabna waa iga maqan yahay. Qaaladan soo qabta qaaladan.
Haye.
Su-aashaas maxaa u jawaabay kow?
Awow, aniba waa dilanahay waana dhibanahay. Cadeentana waa aragtay.
Dahabkeeda ka hadal.
Weligeeba dahab maku arkin be.
Yaa?
Weligeeba maku arkina, awow.
Okay, weligaa dahabka.
Hee, adi maxay u arki laheed awal?
Okay, waayahay. Adiga maxaa ku gaaray dhaawac?
Moobeelkeeda sanka iiga dhufata, awoowe.
Moobilkeeda san kaaga dhifatay. Okay, waayahay. Dagaalkiina wuxuu la xiriiraa waxa YouTube ku jira mise arrin kalaa jirta?
Yaa?
Dagaalkiina ma wuxuu la xiriiraa waxa YouTube ay soo geliso mise arrimo kalaa jira?
Awow, naagtan waxay leedahay adina waa kula heshiinaa, ninkaagana waa caynaa. Aqli miyaa waxaas?
Ha, maya, taas qoysaa tihiin. Qoysnimo waa qalad, qoysnimo waa qalad.
Ah, dhegeyso.
Ha.
Marka ninkeeda iyo aniga ninkeeda waa is haysanaa, mayna kala dhexdhexaadido ila dad asxaabaha ahayn, isku magaciisii ahayn. Hooyadeeda ii timaad adno waxay dhahday iiga leexo gabadhayda iyo ilmahayga iiga leexo. Waxaan ku dhahay haye hooy, saas saasaa jirto, saan saanaa jirto, iga cesho wiilkaaga. Waxay dhahday 2 week, 2, 3 jimca isii anaa kaasoo hooyadeeda mar walba waa isla joognaa, meelaha xaafadda waa iskugu imaanaa, meel walba iskugu imaanaa. Waa dad daris ahaana. Wiilkii haddii aan isfahmi weynay, aniga markii horeeto video waa kasoo sameeyey, dadka dhan oo Malaysia joogana videoyada waa ka sameeyaan, reaction waa sameeyaan. Laakiin videogii si qaldanaa la iiga fahmay, si xuna iigu sameeyaan. Mayna kala dhexdhexaadiso ila dad asxaaba ahayn, dad isku magac isku wanaagsan ahayn, maxay noo kala dhexdhexaadi weyse? Haddayba ninkeed usoo danaaninayso, weligay anigu ma u malaynaynin inay qof kale usoo danaaninayso, tan kale aroos dadow inay la qulbi doono ma u malaynaynin.
Awow, ani waa ku ixtiraamay su-aashaa rabti iweeda naagtaa malmurmaaye.
Okay, waayahay. Haddii soomaalinimo wax lagu dhexdhexaadinayo, maxkamadaydu waxay ay kugu xukunto iyo waxay kuu soo jeediso ma qaadanaysaa oo ma ku kalsoon tahay markay timaado soomaalinimo in wax lagu dhexdhexaadiyo? Su-aashaan ku weydiiyey.
Haa awow, aniga qoorteeda ku agtaalo.
Okay, adiga ayaan wixii aan aniga soo jeediyey iyo waxaan kugu xukumo qaadanaysaa maxkamadan, ma ku qanacsan tahay?
Maxaa khaldan oo lala wada aamusay?
Telefonay aadda gabadhi.
Hay, adna inoo ballaari, adnana kaamarada ha furato.
Maya, adna ma furo karta.
Maxkamaddu say dhexdhexaad u noqoto.
Dhaawaca soo gaaray.
Waqti damba.
Yaa.
Dhaawaca soo gaaray muxuu yahay?
Okay.
Waana ku dhaawac waa igu yaala, ma dhaawac dhaawac dhaawac.
Fiiri, adna maadaama qof cadaytaa dhaawac xun aa soo gaaro, aniga aan ka naxay, ani xataa ma ogol inay furato, sababtoo ah sawirkaasoo kale waxay raadinayaan waa dadka, ma fahamta, faar ku dhiigliyaasha. Marka qof dumar oo cad weeye, si xun aa dhaawac u soo gaaray.
Daahirow, gabadhani waa iska madowdahaye, dhaawacyo badan baa soo gaaray.
Maya, laakiin dhaawac gabadhan wuu dilaacay.
Iyadoo bilan tahay gabadhu.
Dhegeyso, gabadhan jirkeeda wuu dilaacay.
Run waay, run waay, gabadha waa tasaabo.
Waa gabadhu say u barbaranta u bararantay meedan ujeedin.
Ayaanay Gabadhan jirkeeda wuu kala go'ay, wuu kala go'ay, sankeeda wuu kala go'ay, dhaawac oo puf ah oo kala
Daankeeda ma kala go'no, muu jeedid miyaa sida noo kala baran yahay? Xeeta daankaan aan la arkay.
Daankaan aan arkay, daankaan lama arko wey. Daankaan si fiican uma muuqdo. Qofka cad maaragta markay ku dhacaan markiiba way soo muuqanaya, laakiin qofka madow maya.
Awow.
Maya, qofka cad haddii dhirbaaxa yari ku dhacdo markiiba wejigiisu waa rooraayo, dhiig baa isku soo taagaa. Laakiin qofka madow haddii mindi lala dhacayo xataa waxaa laga yaabaa inaan la arkin.
Anoo soo qabanaya iyo Faadime aan sugaya soo qabanaya, ka jawaab.
Gabadhan waxay igu soo maagta maxaa waaye?
Awow, idhageysa, ani qoorta waa ku agtaala, ma fasaxanahay?
Haa, adi waa fasaxanta.
Haye, okay, ani waxaa iisoo goysa waa qaadanaa.
Haye, fasaxanta adi. Haye, haye, salaamu calaykum.
Daro garta marka garta aduu dhamay gabdhow adiga.
Haye, adiga ciidan ka rabaa.
Daahiro waa degaa, waa daahiro, anigna waa sii degayaa, khayr badan waa ku rajaynayaa meeshaan wax kala
Su'aashaan ku weydiiyey kama jawaabinba, maa su'aasha ka jawaabtaba.
Kama jawaabin xad su'aal fiican mamana jawaabaysidba, dadkaasaa u kala kaxeynaysaa.
Beri soo maxkamadiina?
Haa.
Okay, maxkamadda berita aan sugno. Markii maxkamadda waxay soo kala dhahda kadibna aniga aan hawshaas galo, wixii kaa maqanna aan kaga qaado ayaga, adigii asagana aan labadiina aan meel kala barsiiyo. Haddii maxkamadda kala saari weyso, aniga aan kala saaro.
Ninkaas nin la celi karo maa, magaaladoo dhan waa isku tagtay.
Ani waa celi karaa, ani waa celi karaa, ani adno.
Waa celi weysay, qof kastaa u tagtay. Okay, waayaheed aniga xoolaa iga maqan.
Ani waxaan ku dhaho imiiga daba hadlayn xitaa, fiiri gabadha awowgeeda.
Okay, Waraa kuu sheega. Okay, hal mar waa hadlayaa.
Haye.
Waayo aniga liigu soo casuumo arooskan ayadoo la ogyahay inay reerkaas
Waa lagu shirqolay, waa lagu shirqolay.
Because aniga adna dagaal igalama sii dhexeyn, waa sheega, waa raaligeliya, waxaan dhahay ani ninkaasoo dagaal igala dhexeeya, asaa i qujuqujeeya maalin kasta, videogiisa markaa u xiro meel buu iga taabtaa. Adna waxaan dhahay waa raaligeliya, ayadoo saas eh adna intay timaado kaamiradeeda diyaarsato, wiilkeeda dhahda ii duub, markii aad duubtidna jugta hore isku dhufo taas.
Meel buu iga taabtaa, maxay ka wadaa gabadhu?
Laakiin dagaalkaas dagaala ka horreeyaan iyo cunugaa meel lagu soo dilay marka hore.
Yaa.
Cunugaa meel kusoo dishay sooma? Cunugaa meel kusoo dilay dhahda anda.
Cunuga hee?
Ay meel kalaa dagaal soo dhacay tiri, kaas aan ahayn ka hor.
Maya, maya, dagaal kale ma dhicin, kaasaa dhacay. Kaas markuu dhacay kadib bay saddex naagood oo kale gabadhii isoo casuuntay iyo laba la dhalatay baa dagaal igu soo qaadeen. Anoo sii socdo oo sii baxay, kabeyga gacanta ku wato, dahabkayga wuu baxay, sharcigayga wuu baxay, waxaan ku dhahay wax kasta way iga baxeen, gurigayga kaarkiisa xataa, guriga kaar la'aan, furo la'aan, wax kasta way iga qaadeen.
Ha, gurigaa ninkaaga kuusi sugaa, laakiin ninkaa jooga caadi wey.
Ya?
Daaro Maxkamadda ma la kansali karaa? Maxkamadda ma kansali karaa oo arrintooda meesha ma ku dhamayn
Ninkeeduna waa Mareexaan weeye taas.
See loo kansalaya?
Hadda laysoo sheegay inuu nin Mareexaan.
Maya, maxkamadda ma kansali kartaa oo kiiska maxkamadda ma ku dhamayn karnaa maadaama Soomaali aad tihiin, waddan shisheeye aad joogtiin?
Ina aniga u qanciso ninkeedana waa la dagaala iyadoo la heshiina inta ka shaqaysaa waa naag doqona markaasi.
Maya hee, 10 meeloo kaleetaa iskugu imaanay oo iskula soo aragnay.
Fiiri, waa inay naagtu ninkeeda difaaca kartaa.
Maxaa
Fiiri, taasaa u qalad ha fahmin. Way i dishay, dahabna waa iga maqan yahay. Qaaladan soo qabta, qaaladan.
Haye.
Su'aashaas maxaa uu jawaabay kow?
Awow, aniba waa dilanahay waana dhibanahay, caddeentana waa aragtay.
Dahabkeeda ka hadal.
Weligeeba daab maku arkin be.
Ya?
Weligeeba maku arkina, awow.
Okay, weligaa dahabka.
Hee, adi maxay u arki laheed awal?
Okay, waayahay. Adiga maxaa ku gaaray dhaawac?
Moobeelkeeda sanka iiga dhufata, awoowe.
Moobilkeeda san kaaga dhifatay. Okay.
Waayahay, dagaalkiina wuxuu la xiriiraa waxa YouTube ku jira mise arrin kalaa jirta?
Ziyaadada. Yaa.
Dagaalkiina ma wuxuu la xiriiraa waxa YouTube ay soo geliso mise arrimo kalaa jira?
Oo naagtan waxay leedahay adina waa kula heshiinaa, ninkaagana waa caynaa. Aqli miyaa waxaas?
Haa, maya, taas qoysaa tihiin. Qoysnimo waa qalad, qoysnimo waa qalad.
Ah, dhegeyso.
Haa.
Marka ninkeeda iyo aniga, ninkeeda waa is haysanaa, mayna kala dhexdhexaadido ila dad asxaabaha ahayn, isku magaciisii ahayn. Hooyadeeda ii timaad adno waxay dhahday iiga leexo gabadhayda iyo ilmahayga iiga leexo. Waxaan ku dhahay haye hooy, saas saasaa jirto, saan saanaa jirto, iga cesho wiilkaaga. Waxay dhahday 2 week, 2, 3 jimca isii anaa kaasoo hooyadeeda mar walba waa isla joognaa, meelaha xaafadda oo iskugu imaanaa, meel walba iskugu imaanaa. Waa dad daris ahaana. Wiilkii haddii aan isfahmi weynay, aniga markii horeeto video waa ka soo sameeyey, dadka dhan oo Malaysia joogana videoyada waa ka sameeyaan, reaction waa sameeyaan. Laakiin videogii si qaldanaa la iiga fahmay, si xuna iigu sameeyaan. Mayna kala dhexdhexaadiso ila dad asxaaba ahayn, dad isku magac isku wanaagsan ahayn, maxay noo kala dhexdhexaadi weyse? Haddayba ninkeed usoo danaaninaysa, weligay anigu ma u malaynaynin inay qof kale usoo danaaninayso, tan kale aroos dadow inay la qulbi doono ma u malaynaynin.
Awow, ani waa ku ixtiraamay su-aashaa rabti iweeda, naagtaa malmurmaaye.
Okay, waayahay. Haddii soomaalinimo wax lagu dhexdhexaadinayo, maxkamadaydu waxay ay kugu xukunto iyo waxay kuu soo jeediso ma qaadanaysaa oo ma ku kalsoon tahay markay timaado soomaalinimo in wax lagu dhexdhexaadiyo? Su-aashaan ku weydiiyey.
Haa awow, aniga qoorteeda ku agtaalo.
Okay, adiga ayaan wixii aan aniga soo jeediyey iyo waxaan kugu xukumo qaadanaysaa maxkamadan, ma ku qanacsan tahay?
Maxaa khaldan oo loola wada aamusay?
Telefonay aadda gabadhi.
Hay, adna inoo ballaari, adnana kaamarada ha furato.
Maya, adna ma fura karta.
Maxkamaddu say dhexdhexaad u noqoto.
Dhaawaca soo gaaray.
Waqti damba.
Yaa.
Dhaawaca soo gaaray muxuu yahay?
Okay.
Anagu dhaawac waa igu yaala, ma dhaawac dhaawac dhaawac.
Fiiri, adna maadaama qof cadaytaa dhaawac xun aan soo gaaro, aniga aan ka naxay, ani xataa ma ogol inay furato, sababtoo ah sawirkaasoo kale waxay raadinayaan waa dadka, ma fahamta, faarku dhiigliyaasha. Marka qof dumar oo cad weeye, si xun aa dhaawac u soo gaaray.
Daahirow, gabadhani waa iska madowdahaye, dhaawacyo badan baa soo gaaray.
Maya, laakiin dhaawac gabadhan wuu dilaacay.
Iyadoo bilan tahay gabadhu.
Dhegeyso, gabadhan jirkeeda wuu dilaacay.
Run waay, run waay, gabadha waa tasaabo.
Waa gabadhu say u barbaranta u bararantay miyaadan ujeedin?
Ayaanay Gabadhan jirkeeda wuu kala go'ay, wuu kala go'ay, sankeeda wuu kala go'ay, dhaawac oo puf ah oo kala
Daankeena ma kala go'no, ma ujeedin miyaa sida noo kala baran yahay? Xeeta daankaan aan la arkay.
Daankaan aan arkay, daankaan lama arko wey. Daankaan si fiican uma muuqdo. Qofka cad maaragta markay ku dhacaan markiiba way soo muuqanay, laakiin qofka madow maya.
Awow.
Maya, qofka cad haddii dhirbaaxa yari ku dhacdo markiiba wejigiisu waa rooraayo, dhiig baa isku soo taagaa. Laakiin qofka madow haddii mindi lala dhacayo xataa waxaa laga yaabaa inaan la arkin.
Ka jawaab su-aasha. Anoo soo qabanaya iyo Faadimo aan sugaya soo qabanaya, ka jawaab.
Gabadhan maxay igu soo maagta? Maxaa waaye?
Awow, idhageysa, ani qoorteeda ku agtaalo, ma fasaxanahay?
Haa, adi waa fasaxanta.
Haye, okay, ani waxaa iisoo goysa waa qaadanaa.
Haye, fasaxanta adi. Haye, haye, salaamu calaykum.
Garo garta marka garta aduu dhamay gabdhow.
Haye, adiga ciidan ka rabaa.
Daahiro waa degaa, waa daahiro, anigna waa sii degayaa, khayr badan oo ku rajaynayaa meeshaan wax kala
Su-aashaan ku weydiiyey kama jawaabinba, maa su-aasha ka jawaabtaba.
Kama jawaabin xad su-aal fiican mamana jawaabaysidba, dadkaasaa u kala kaxeynaysaa, u kala kaxeyniyo.
Waxaan ku weydiiyey miyuu kalsoon tahay? Waxbaa idin kala dhahaya.
Waa in waa kugu kalsoonaha.
Hadda bas.
Maxaa kalsooni keenaya ninkeyga la dagaasho kulaha? Maxaa?
Daahirow, daahirow, maxkamadda cadaalad baan ka rabnaa.
Ilaahay
Gabadhaas annagaa u doodayna, yeeli mayno, ogolaana mayno.
Meesha jooji, aniga miyuu kalsoon tahay? Waxbaa idin kala dhahayaay. Aniga nin miyii cadaalad darro lagu yaqaano.
Wax cadaalad ah, wax cadaalad ah haddaad haysid, laakiin cadaalad meesha ma
Naagta kaala fiiri, dhegeyso, dhegeyso, ayaalla naagta xaqa u leedahay ninkeyga.
Waaya, ayaanay u kaadi mudgal, ayaanay mudgal isaga dhegeysanay.
Mudgal, miyacdi mudgal, miyacdi mudgal. Fiiri gabadhan,
Oo 50 meeloo kalaa iskugu imaanay, waay ay tan macnaha
Adiga dhegeyso, waxaa rabtaa inaa aniga u qanciso, ninkeedana waa la dagaala iyadoo la heshiina inta ka shaqaysaa waa naag doqona markaasi.
Mayahe, 10 meeloo kaleetaa iskugu imaanay oo iskula soo aragnay.
Fiiri, waa inay naagtu ninkeeda difaaca kartaa.
Maxaa
Fiiri, taasaa u qalad ha fahmin. Ninka maa kula dagaal lahay, naagta kula dagaalaysa waxaas.
Oo ninkii la dagaalaya waxuu ii reebtay ninka guriga kuugu imaaday oo boolis kuu keenay oo waxaan ku idhi meel uusan kula gelin la arkin, oo waxaan ku idhi sidii cunug 5 jira warkii kelmadii la sheegay ugu gubanayo miyaa leedahay? Muxuu ii reebta? Hadduu wax ii reebta leedahay waxba kuu sameeyey.
Hadda hawsha anaa dhammaynaaye, miyuu kalsoonta aniga?
Daahiro, runta rabbi aa nagu jecele. Ninka saxaafa gabdhaha isku diraya, saxaaf ka qabadee gabadha waxay dacwo ka tahay oo
Saxaaf anuu
Iyo aniga hadduu wax layga qabta xataa berri waa igu soo laabanaa ninkan. 50 jeer oo soo laabanaa maaha, berri wuu soo laabanaa, berri dambuu soo laabanaa, qool xir ma lahan, 50 jeer oo igu soo laabtay.
Niyo, runta rabbi aa nagu jecel moogtahay. Fidna aana saxaaf ahayn fidna kale ma jirto.
Weliba waxaan ku siinaa mataqaanaa fasax hadda ku sheegaa soo galmud, waxaan fasax ku siinaa weliba reactionkaa rabta inaad samaysan karto oona qof kula hadli karin labadooda. Reactionka waa freedom of speech, xura u tahay. Aniga waa leecaya 12-kaas. Qofka waxaa rabta aad soo qaadan kartaa reactionada, saartaa yeeli kartaa inaan kala xukumana diyaara u ah allaha.
Aye, meesha horta oo meesha bugta haddaa la daaweynin, weligeed dagaalka ma joogsanaayo. Gabadhan aniga mid yaa lagu taageerin aan dhihi lahaa, anagoo ku ataageyn walaale macaani, dulmigu ma fiicno. Qof magaciisa hadduusan raalli ka ahayn wixii la isku dagaalay uu yahay, reactionkaas ee gabadhaas ay ka bixisay reerkaas. Ani YouTube-keeda haddaa soo fiiriyay, reerkaas waxaa maba ka hadashaba gabadhan. Sababtaasna waxa
Abay, dadka dhanaan ka hadlaa, laakiin reerkan ayakaa
dadka dhan maxaa kaa galay? Waxa lagugula dagaalayo waa waxaan mogtahay dulmiga iska daa, dulmigana ma fiicno. Soomaalidan da reerkaas qabiil ayay ku ataagayaan. Runta markii laga hadlo, gabadhan waa dulmiley, dulmigeedana ha loo sheego, qaladay samaynaysaa shalay haddii xal La soo dirsada mana ani indhahayga waxaan ku arkaa aaminaya, ma fahamte?
Waa lagu soo dirsada. Haa,
Soo dirsada wallaahi inaysan jirin, laakiin cadaaladdu waxay u baahan tahay in runta laga hadlo. Meeshaan dadka saaran oo dhan aday kuu doodayaan, haddana kuma qanacsin, sababtoo ah dulmigaaga ayaa meesha yaalo. Tayada kale waxaa ku weydiiyey dahabka aduu gacmaha maa ku wadatay? Gacmaha maa ku wadatay? Maxaa intaasoo dahab kaaga dhumeen? Hal dheg waa la gartay iyo laba dhege ayay. Horta runtaa la isku sheego. Teeda kale, see u dhihi kartaa naagta aniga see la dagaali kartaa ninkeeda la dagaalayo? Naagtu soo ninkeeda inay naagaha ka difaacto soo xaq uma laha iyada?
Haa, xaqi taas leeda.
Waxaa dulmigaa la iska daa. Gabadhan fiidiyoda ha ka bixiso haddii oo reerkaas ammaan sii hala dhaho, markaas kadib waa heshiis dhici karaa. Laakiin waa idin caynaya, waa idin reaction waa idinka samaynaya, ammaanna waa halaysiiyo wax macquula maaha.
Waaye, looyarad qaali qadanna waa hadashay, marka anna aan hadlo. Waayo, horta gabadhani xaq waxay u leedahay inay reaction kasta ay ka samayso saxaaf iyo familkiisa.
Uma hadli kadhi, anaa gabadha loo yaro ah waraa.
Inaad ermuud galdee.
Inaad Cabdi Cabdi mood gal hadda anaa gabadha.
Inay reaction baa sheegtaye ay ka hadasho habeen iyo maalin ay ka hadasho, waayo iyaguba dad kale ay ka hadlaan oo reactionna ka sameeyaan. Dadkay ka hadlaan ay reactionada ka sameeyaan ma aha dee dad fasax u siiyey inay ka hadlaan, fasax uma haystaan. Marka inay gabadhani la YouTube-ka dadkani iyagaa u yimi in laga hadlo, YouTube bay u furteen inay dad ka hadlaan. So marka in laga hadlo waa waxay YouTube-ka usoo hor fadhiisteen oo bulshada usoo hor fadhiisteen. Waa la iska hadlayaa, reactionada adduunka oo dhan baa laga sameeyaa, madaxda caalamka laga sameeyaa, madaxweynaha Maraykanka laga sameeyaa, madaxweynaha Soomaaliya habeen iyo maalin laga wada hadlaa. Marka iyagaa u jooga baraha bulshada in laga hadlo oo la falanqeeyo. Marka haddii la
Reerka laakiin dowlad maaha, brother, reerka dowlad maaha. Qofka haddii aad personal u taqaanid uu ku yidhaahdo walaalo waxaa aniga raalli kama ihi, waa inaad ku ixtiraamtaa maadaama aa istaqaaniin. Laakiin waan ku caynaa oo 24 hour adaan kaa hadlaya reerkaaga mana ila hadli kartid, waa qalad. Waxaasna wax oo soconaya male. Qabyaaladda intaa iska daysiin Soomaaliya, reerkaas islaam ammaan siiya.
Gabadhan nagu qabiilba ma aha.
Wallahi qabiil waa, Wallahi qabiil waa waxaa dadku ku
qaaliqadanay. Wallahi qabiil nagu ma aha. Waa gabadh Hawiyaha oo shiiqaala.
Waryaa reerka maalmo shishimo iyo waxbaa ka sheekaysaa.
Anuguna nin daaroodaan Fiiri.
Hadda marka hore shishimo ka sheekeynaysa.
Anuu nin daaroodaan ahay, gabadhanina waa nin gabadh Hawiyaha oo shiikhaala, gabadhaa kalena waa gabadh Shaanshiyo.
Cabdiyo biisi mashquula gelayaa, hal mar isoo agdhig.
Runta markii laga hadlo ummadda ammaan
Hal mar, hal mar.